Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaabata laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex iyo afar.
Soomaalida caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaama saxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinba. Walaashin Saami Cabdi oo idin le mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay waa falanqeyn iyo arrimaha bulshada. Yaa saad ogeydeen, mayaamaha arrimaha bulshada lagu biiray, wixii cusub caalamkaa jecel. Soo dhawaada saxaabteeda qaaliga. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share, intaas nagu caawi. Waa codsi walaaltinimo si uu muuqaalkeena meelo dhedheer u gaaro. Maanta waxaa wadnaa xan yaro fresh. Yaabo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ogaa inaa xanta jeceshihiin Soomaali Maxamed iyo qof walba koobkaaga shaaha hore usoo qaado markaa xanta dhageysanayso, because waxaan ogahay in la xan jecel yahaan, ogahay sida anigaba waxaan jecelahay oo kale. Maanta waxaan isdul taagaynaa halkaas iyo Ilkacase Qays baa isdul taagaynaa. Maxaa isku dul taagaynaa? Heestii "Gacanta ii dhiibo igu labayso". Dee wuu ka dhaweeyaan dhihi karaa anigu, wax kaloon dhihi kara maba jiraanba, soo maha? Wuu ka labeeyey heestii "Gacanta ii dhiibo igu labayso", wiiggii horey ahayd. Maantana muxuu taagan yahay? Laba xidigla ah. Dee waa ka dhabeeyaan taagana anigu heesta, waxbaaba diyaarsanaa markuu ninku heesta qaaday, saasaan isdhihi karaaba, soo ma? Aleele iyo aleele, waxaan isdhihi karaa markuu ninkaas heestas qaadaya waxba u diyaarsanaa, si kastoy ahaatabo. Yaa waxaan u tacsiyeynaa xataa ma dhihi kare Nicimo Joker. Waxaan leeyahay sorry abayo, sorry, because waxaan sorry u leeyahay ayadoo guurka shareecadeena diinta Islaamka ay noo baneysay oo ragga afar xaas loo baneeyey, haddana nin hadda aroosay oo arooskiisu cusub yahay oo afka lagu sii wadahaayo oo gabar yaroo dhuun casa hadeer guursado, sad artay oo qurux badan, haddana inuu dhaqsaba laaclaaco naa kale uu raadiyo. Dee waxaas waxaan u arkaa aniga doonaaninimaan u arkaa iyo xiise xiisaan u arkaa, ma ogiye waxaas aniga guur uma arko. Horta maxaan ku dhahay te, hadday ninkaasi naagtaas isguursadeen, dee waaba isguursadeenbo. Hadday arrintan prank tahana, waxyaabaha noocaas oo kale prank laguma sameeyo, because reer dhisan in la dumiyo oo la hinaasiyo oo maaragtay ay arrimaha noocaas lagu sameeyo waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxaan isdhihi karaa hawshaan prank maahan aan isdhihi karaa. Dad badanaa dhahaayo hawshaan prank waaye, waxba kama jiro arooska. Yaa dee anaga afkooda noo marqaati e. Maxay tiri Xaaji? Dad badanaa dhahaayo in prank waaye hawshaan, ka waran? Markaasuu yiri anoo nool inay dhahdiin Ilkacase Qays waa prank aan ka baqaayaa, oo anoo nool aad prank iga dhigtiin aan ka baqaaya. Wallaahi haddaad guursatana aniga waxaan ku leeyahay horta waa la guursan jiray oo guur ma xumo, oo maasha Allah guur anaga ma foodayno, guurna kama xumin, laakiin baa meesha ku jirto guurka mar uu habboon yahaa jirta, mar uu qurux badan yahaa jirto. Ninka markuu nin iskaabulaa uu yahay, dee guurka adaaba la jeclaanayo oo inuu guursado adaaba la jeclaanayo. Laakiin nin shala maanta guursado, guurkiisa sii qoyan yaho, gabar yar oo aada u qurux badan oo garaad iyo caqliba laho, qurux badan oo hablaha quruxda badan lagu tiriyay shala maanta guursaday, dee gaajo aad ka bixinaysa anugu ma garanayo gabaraya waxaad kasoo doontay midna ma garanaye. Haddii waxaagu ay masayr iyo ku xumeys tahood gabadhaas xumeynaysidna, dee aday kuu taala, adna wax ku xumeeyo kaasoo dabagala ma weynaysid. Haddii ay sax kaa taho, guur oo saxa ay kaa tahaan oo guur saxa kaa tahana, dee gabar weligeedaa la guursan jiray. Laakiin guurkaaga inuusan saxayn waxaan ku dareemayaa dadaa dhahay waa prank iyo isla duuduubkan iyo xaajidan iyo naa ninka waa lagaaga horreeyey, annagaad naga masayrinaysaaba, intaa cid kale masayrin annagaabad naga masayrinaysaaba. Saaxiibii, ninkan waa lagaaga horreeyey, horaa xaaji loo soo yiro, loosoo xabiibsaday. Yaa haddaad xataa guursanayso, guurkaa guur nidaam laha yeesho oo yaa isgaabi baan ku dhihi lahaa. Waxaa la yidhi inta loo tegay Safiitusma, inta loo tagaa la yiri Safiitusmay baraambar aad ku ammaanayso Ilkacase Qays xaajiyadiisa cusub soo qaadaa la dhahay. Safiitusma waxay tiri ani kabtaas iima gasho, Niciimana waa gabar walaashay oon wadax wada cun leenahay, gabadhan kalena sidoo kale waa gabar walaashay ah, waa laba qof oo fanka ku wada jiro oo maxaan ku dhahay social media ku wada jiro. Dee waxay tiri ani kabtaas iima gashee, bal qofka la raadiyay dhahday. Gabar Soomaaliyeed wax lagu bahdilaayo oo lagu jabinaayana gabar kale kor uguma qaadayo dhahda Safiitusmo. Safiitusmo halkaana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ra'yigaaga waad ku saxan tahay, waadna ku mahadsan tahay.
Aad iyo aadaad noogu mahadsan tahay. Gabar Soomaali wax lagu bahdilayo marna gabar kale inay soo qaadata ma ku qurux badno. Kuwa qaadanayana waa ayagay doqonnimo u tahay, waayo waxaa la kor biseed kabeesna dheeraa la dhahay. Kuwa soo qaadanaya gabdhaha bahdilayana ayagay ay u tahay doqonnimo. Kuwa gartay inay ka leexdaan oo dhahaya ani gabar Soomaali ma bahdilayana, dee aqligooda garaadkooda gaarsiiyey. Laakiin Safiya Tusmada agla aqligu waaba yar tahabo. Maasha Allah, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Warne hadaad guursatay, anigu hambalyo koleytaba kuma soo dhahaaye. Dee waxaan ku leeyahay si nidaam leh waxaaga u nooga xafidaanu ku leenahay, oo si nidaam leh waxaaga u waxeyso. Koleytaba anigu hambalyo kuma soo dhahaayo, waayo afkii shal aan kuugu hambaliyey yaaba iga sii qoyanbo, oo Nacim Joker aan kuugu hambaliyey yaaba iga sii qoyanbo. Haddana maanta hambalyo dee maba kusoo dhihi karibo, yaa maba kusoo dhihi kari hambalyo. Intaas waa iga canaan, iga raali ahaad haddaan ku fogaada familka. Xoogaa waa iska yar canaaninaya, dhib saas u sii weyn ma jiro. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Asxaabta cusub waxaan leeyahay welcome. Asxaabta hore ila jirto waxaan leeyahay 1001 jeer nala sii jooga. Halkaas madaxa korkiisa aad noo saarantihiin. Like saar, subscribe, comment, share, intaba naga caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin See Cabdi oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.